Madaxweyne ku-xigeenkii baa xataa la ii diiday. Waryaa Kismaayo tag, laba qofood oo diraya odaga sarta dheer fadhiya ee geedanaara, laba qofood oo dir oo shiraya markuu arko baduu habeenkii ku sii daaya. See marka waxaan aan ku wada leenahay adikaan idiin dhibe Dir iyo Hawiye iyo Daaroodow, see hawshaan aan ku wada leenahay? Okay, waxaan usoo noqonayaa kuwa baarlamaanka fadhiya. Maalin aan saa u ooyayay oo ilintaydu ay caddayn madoobayn baan Caasha Koos waca. Habeenkii dhaweyd waa iloobay, laba goor baan waca. Wallaahi inaysan taariikhdayda calooshayda, wallaahi inaysan ka bixin. Tolnimaan u wacday naagta dhadhawaaqdoo baarlamaanka ku jirto, hajajajajaada ku jirta. Tolnimaan u wacda naagta tolnimada u wacata waa aniga. Ciddayda oo biyo qaaday oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa maalintaan waagaan ooyaya, anoo ooyaya aan soo galaya. Caasha Koos waxaan ku idhi, roob qayraa joogay, waxaan ku idhi: "Caasha Koos, ciddaydii waa aad u jeedaa, gabar ina adeertayna waa tahay. Tolnimaan u aada, waa taan, waa tii Ilaahay cadaabta igu fogeeyaa, markhaati bay ka tahay. Ciddaydii biyaha qaaday," baan ku idhi. "Caasha Koos, ilmaha iga saqeerada ahaa baa ku baaba'ay. Caasha Koose, xildhibaanad baarlamaan baa tahay, maxaa maanta meeshaan kaaga muuqdo kaaga cad?" "Walaalle, waa la geynhayaa alaaba, hadeer baa la geynhayaa, hadeer baa la geynayaa." Aaba maxaa la geeyey? Dirta Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qof haddii loo dhaaranayo adduunyada Dir baan ka bixi lahaa haddii laga bixi karo. Kuwa i gumeeyey oo na gumeeyey oo dadnimadayadii iyo cirdigayagii iibsadana waa afarta baarlamaanka ku jirta oo xaaraanta oo isku wada timid. Walaal dhimanayaysan aadayn. Wandhay baa 100 wiil waxay ku dhimatay kuliyadda Jaalasiyaad maalinteen ayagoo dhadhawaaqaya. Mushaarka markay qaadanayaanse waa isxaadiriyaan. Hay baa dhadhawaaqaya, annagu canshuur baanu bixina, canshuur. Waa warkan aan waalkaa ka sheegaya. Ilaah baa iiga sarreeya. Hal degmo ay caawa inta tagaan ay wax weydiiyaan nimankaa lagu leey, waa 70 xildhibaan lagu leey. Hal gobol ay inta tageen ay dhan, "War waxaan xisaabtan baan idinku leenahay, ii sheeg," ma jirto. Laakiin kuraas markay rabaan oo caalamka kuraas rabaan, ayagoo bilwahaya bay kusoo galayaan. Waa Xasanow kurasigi wadaa, iyagoo le bay kusoo wada gelayaan. Koobka biyaha, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, koobka biyaha inay ku daraan waa habeen cirka tegay. Caawa tolnimadu marka aabihiin dhagaha ka wasay. Aawa tolnimadu? Aaway tolnimadu? Xamar iyo teendhada isku qufuleen, Xamar iyo teendhada shalay dowladu intaysan imaanin. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naagta waxaana Etoobiya iyo Soomaaliya hubka u kala gadaysay. Inkastoo caawaba riij aan ay oo qubays uusan gaajo qabin oo riij aan ka wada simanay, haddana waxbaanu eegaynaa, waxbaanu eegaynaa. Afarta xaaraanta naga cuntana waa afar hoogtay oo ba'day oo gubatay, nin iyo naagba. Afarta, saddexda xildhibaan ee caawa iigu jirta, labada naag iyo ninka iigu jira midka Galmudug degan, Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ay afkooda lagu inuu geliyaad mudda macal naagta. Annagana saasaa u wada birbiraynaa. Wallaahi baanan caawa diracaan gasta habeen labaad aanan ku noqonin. Waana darajo uu Eebba i gaarsiiyey. Hal naag ah oo laba kelmadood oo fasiixa dadka iibi kartaan inaysan ku jirin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haddaanu dirkanahay abihiin iyo dirta iyo waxaa tihiinba was, annagana adinkaa nala haray. Laakiin tan haddaan nafta beenlay ah aan qabo, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, qof dhaartay haddii Ilaahayba uu naf igu gaarsiiya, habraale ninaawiyaa baan la jiifaa, nin reer hebel baan la jiifaa, mid walba dhegta inta idinku dhagaan guryaha aad ku joogtaan idinkugu daadanaya. Ninkii juuq yiraadana waxaa la waryaa naagta qaarka hoosaad ka leedahay, qaarka horena annagaa iskale. Habraha dhadhawaaqayow, ma gobsan baa, ma caasakoos baa, ma midda kaloo dhawaaqaysaa? Ey dhalay baanay. Haddaan inta ciidan idiin suubsado aana guryihiina u daada, xataa nimankaan u daadanaya. Aabihiin iyo asaladiinaba wasaya. Waxaa tiidhi damiirka aan layna wada qansirada oo meesha wada fadhiyo isku yimid, dugaag dugaag dhalay ah. Wallaahi mararka qaarkood waxaan ku idhahdaa intaas kuwaas magacba aad la sheegan, anoo gabar qaran ah, caawa ku kalsoon qarannimada aan wata ku kalsoon, haddana markaan adinka idin arko, ilaa xaqlaha lagu caabudan ku dhaartay, far inta isgelisa ma isma tajisaaba ay qabta. Waana intaan idinkaga dadnimo badanahay, dadnimada intaan idinka fiiro dheerahay weeye. Waxaa caawa madaxtooyada ka socdaan anigu ogay, adinkuna idnan ogeyn. Waxaad ku sugan.
Intiin baan anigu ogahay caawa iyo systemkaad filada kusoo wada gashaa. Zaynabay abbaay, waa ku salaama. Haye, war bidaartii baa bannaanka ay timid. Haye, hal inta iyagu ay yihiin intay maamul u tageen oo farta ugu yeeraan, waryaa xisaabtaasaan leenahay, nin dhihi karaa kuma jiro. War irsha Galmudug maxaa ku maqan? War Puntland maxaa ku maqan? War Koonfur Galbeed maxaa ku maqan? War kan kale maxaa ku maqan? Ma dhihi karaan. Aabihiin iyo uraagadaad tihiin iyo taabataabada la isku keenay ee magaca cidda sitee beenaalayaasha ahu wasa. Adduun intaan saaranaana naagan idin dhaafin waa aniga. Habeenkii nin isa soo waalo uu yidhaahdo Galmudug baa la wada leeyahay, ogaada inaan adigkana idinku soo fool leeyahay. Hal ninoo u tagi kara malaha. Nin walbana wuxuu kale daarashadii dad balay baa la aadaya, teendhadii baa la aaday, abiin iyo teendhadaba was. Magac haykal dowladeed caawa mid aan ku xusi karo, haykal dowladeed mid caawa aan ku xusi karo, wallahi mise ku jirin oo billahi mise ku jirin. Waxaa lagu leeyahay intoodaba meeshay ku wada fadhiyaan ay dirba yihiin. Aabiin iyo aasaaskiinaba was kulligood, midiba midka kaliu ka xaasidnimo iyo xiqdi badan yahay. Maxaan cunaa baad usoo wada dhoofta, baarlamaankana aad ugu wada jirtaan iyo aqal hoose iyo xarunta ibleyska dhan aad u wada joogtaan. Laakiin nin Ilaahay qaaliqaa ha rumeeyey asii iimaamkiisa qaba, eebba waxba uma waayo. Qubaysna waxaad arki doontaan caawana, meel iiga qora, ayagoo loo soo shaqo tago. Hadda ka horna waa aan iri, ayadoo loo soo shaqo taga degaankoodaad arki doontaan. Nin Ilaahay lena looma dardaar wariya. Nimanka reer abtigay ah oo siyaasiyiinta ahna, hadday ayagu moodeen inay balaayada gaas ka cabta tihiin, Ilaahay baa idinka weyn. Rabbiga Arraxmaanka ah ee Qaaliquraxmaanka ee Maalikulquduuska baa idinka weyn. Nin aayad Qur-aan afkiisa ku aqrinayana waxba ma waayayo. Waxaan ku kalsoonahay 99% ciddayda inta xaaraanta cunta iyo inta xalaasha cunta inay noo kala soocan tahay. Weligay iligaygaa ma gelin shay xaaraan ah. Caaw haddaan nin aroosayana been bay idiin sheegi mayo. Ninaan degmada Bacadweyne ila dhisayninin, Hawiye horta umaba socdabe, ninaan degmada Bacadweyne ila dhisayninna, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana xataa fiirinaynin. Madax caawa wax aan ka baryayo, haykal aan idinka baryayana caawa lama arko. Bartaan jiifaan waxaan ku ahay anoo haykalka dowladeed nidaamkiisa daadejiyaan ku ah. Maxaan idin iri? Ninkaan aroosayana u aroosi maye. Waxaan leeyahay, may rabtaa? Haa. Ma israbnaa? Ha, may rabtaa? Ma israbnaa? Haa. Degmada Bacadweynaad ila dhisaysaa. Ninkii naci lahaayow, ninkii buuraha jeexi lahaayow, ninkii badweynta isku shubi lahaayow, nin Ilaahay le looma dardaar wariyo. Nin walba transit igu dhaaf, nin walba Ilaahay waxba kama qarsoona, annagana waxba nagama qarsoona. Maxaa idin iri? Caawa reer abtigay waa habeenka isku soo shiiri jireen. Maxaa idin iri? Siyaasiyiintan anigu sheegay, anuu shacab ma sheegay. War waxaan aan wada yeelano, waxaan aan wada yeelano. Dad dhan baa la xaqirayaa, markaasaa la baabi'inayaa, markaasaa takabur iyo awood laysbadayaa. Awooddana Ilaahay baa leh. Qubays waxaa ku jira kuwo weligood baasta iyo bariis aan iligoodaa saarin baa degmada Bacadweyne hareeraheeda jooga. Weligood iyo allood ri caaneed iyo beer wax ka baxda midaan mid cunay keliya baa Bacadweyne fadhiya oo jooga. Kaydara isbitaal baan ka dhisnay oo ka dhisan. Ree abtigay hafiya go ee yidhahdeen gadiga kale isbitaalla ka dhisteen. Gaalkacyo inta tageen bay isbitaalkii soo saxiixdeen. Daawada isbitaalkii kalaa lagu bixiyaa, kaygana ciidiya mooradaa dugtay. Maxa qabaa taasu? War taasu maxa qabaa? Haye, airport baa la yiri Bacadweynaa iskale, lama bixin karo, lama siin karo. Yaa la siin karaa? Guryihiina waa ka dhisan yihiin, laakiin you think about marka maxaadna moodeen? You have to animal inaan nahay miyaana moodeen? Ma kuwa beeraha doofaarka ka ilaaliya aad leedihiinoo mushaarka beenta ku siinayaadna moodeen? Aqosanaasiyiin wadadayusiina Ilma abtiyadayow, haykal dowladeedna waa aad ka dhimateen, fashilna waa aad ka tihiin. Dadka waa la dhuntaa. Markaad cadka adigu bixinayso, muruqa adiga lama cunee, dadkaa la siiyaa si aad u soo jiidatiin. Laakiin caawa anigu idi qaawinayaa, wallaahi meel kastoo aan tagana waa ka sheegaya. Caawa geyi Soomaaliyeed haddaan tago, codkaas aan ku hadlayaan mikrofon inta ku qaato ku naadinaya. Ceelbuur waa laga tagaa. Maxaa dhacay? Maxaa Ceelbuur looga tagay? Haddaydna Shabaab ahayn oo aydnan cad Shabaab aydna kulayn, maxaa looga tagaa? Dadka kale maxaa looga tagay? Adinka Shabaab soo ma idin? Marka shabaabnimada soo adinka iskuma qayiraysaan. Wargabigiin markaad siyaasiyiin awiyatiin, kulligiin shabaabadtiin oo wallaahi afarta kaleoo dirtaadi soo raacdana waa wada Shabaab. Kuwa raxa way qayb dhan baa wada shabaaba. Gabigiin shabaabad wallaahi tiin iyo bilaah. Haa, Galmudug, Galmuran, kadaa kadaa, Galmuran, Galmuran weeye, weliba Galmuran, Galmuran weeye, weliba gal dhiigna loogu sii darayo. Siyaasadda caawa iga iibi kartaa hal nin ah oo siyaasadda intaan caawa ku hadlay oon idinkula garnaqsada keeni kara ma idinku jira? Reabtigayo, nimankii reabtiga oo siyaasiyiinta, hal nin ah oo iga iibin kara ma idinku jiraa? Wallaahi taleefonkaygaan bartaa idiin soo dhigaya iyo bilaahi haddaan inta masale aan sheega ay been noqoto. Waryaa, dadka waa la idin daajinayaaye, korkaabaa la idinkala socdaa. Anugu haddana idinmaba kala jecliyo. Kii yimaada ma awlu aniga koobiyaa ii daray bay, idinma kala jecli, mana idinka tirsanin. Caawa Qubays meel kastuu joogo, dal iyo dabad meel kastuu joogana, wallaahi oraahdooda anaa ku hadlaya oo bilaahi oraahdooda anaa ku hadlaya. Maalintaan dagaalka galaya, dagoo diiro, dagoo diiro weeye, dagoo diiro. Waa dagaalami karnaa, waana iska celi karnaa. Gabdhaha iyagaa weliba qoriga inta qaataan bay dagaala. Gabadha Qubays wallaahi bayse wiilka ugu simine, furintay xataa la gashaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adina dhiiqadiinna, ninka xaaraan iga badsaday ee xaaraan cunay ee kolestarool qaba ee dhiikar qaba ee sokor qaba ee xaq ibni aadan qaba iga ayaan daran ee dhiig muslim ee walaala qaba. Anugu intaba ma qabo. Dhiig walaal ma qabo, xaqdarro ma qabo, kolestarool ma qabo, dhiikar ma qabo, sokor ma qabo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. 14kii boqolkana saasaa la iigu soo xayndaabaa markaan soo gelaya social media. Meel kasta markaan joogo, wallaahi waa la igu xayndaabaa. Culumaa inta saa Qur-aan iigu akhriso, 14kii boqolka la isaaro baa waxaa laigu yidhaha dhaqaaji. Ninkaa la saaraa. Kulligiin siyaasadda maxaad ugu wada ordaysaan? Xaaraan baad rabtaa, weelkiinu ma buuxsamayo. Nin xaaraan cunay ee ummad sirayna maalinta yoomalqiyaamana meel bay u taallaa. Tan adduunyadana wallaahi buusan nabad ku waarayn. Aniga Sakoobiya ayaa igu sheegta. Degmada Bacadweynaan ka soo jeedaa, ilaa afka Qaydaroodaan ka soo jeedaa, ilaa Baraag Ciisaan ka soo jeedaa, ilaa Shabeelowda lagu dagaalamaya baan ka soo jeedaa. Bacadweyne gebigood wada hoos tagtaa. Waxaa loo diidayana waa kaarta shishe, kaarta shishe reer abtigay ay wadaan. Laakiin ha daalinina, never ha daalinina. Inaan ka kaco waa habeen cilka tagay, inaad adigu tagtaan ood huleeshaan ma ahane. Haye, waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, hee Galmudug baa layahay, hee waa la wada wax la wada leeyahay ma jirto. Never, waxba kulama lihi. Kan idi soo raacee Bacadweyne ka soo jeedana waa daalim, daalim dhalay. Habraha aad idinku aad ku soo daysaan, hebel baa halkaan ila seexday iyo hebel baa aan la jiiftayna, anugu kii ila jiiftay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kala huleelnay. Ilmahana ciddooda yihiin, waxba igama, wallaahi baana lafa ka baryan kuna tuugsi tagayn. Magacayga anoo gabar Allaheed alla yahay aan le oo Bacadweyne ka soo jeeda, saan idin iri, ma weligay ku abtirsanooyo kuwa ilma abtiyaday ah. Laakiin soorta saad u qaybiseen oo aad isku siiseen waa mabda'a qaldan. War bidaarta bal soo celiya, bidaarta soo celiya. Ya bal bidaarta Soo celiya bidaarta, soo celiya. Maxaa idi idhi? Mid walba waa sii ordayaa. Haa, Baxarar Dheeray ma nabadba? Haa, Wisilay ma nabadba? Dadka ari baad moodeen, ari walow kaana bacaac inaan nahay miyaadna moodeen? Hubbaa lasoo bannaa dhigaya, hubkii waa kana, hubka baa isaga celisaan dadna wada Shabaab ahayn. Seesa Xarar Dheere iyo Bacad iyo Wisil dhexdooda ay Al-Shabaab u joogi kartaa, adinkana idinkugu ibaan weyse. Iga iibiya. Hadal badan barwaa been buyu, ninkii biyo badan barwaa cano. Xisaabtaasi waa ka soo shaqeeya, waana isku kay qaban weyday. Isqabad siiya nimanka siyaasiyiinta reer abtigayow, kuraasta kursiga u ordayo, dadka raba inay dhacaanow, isi saara. Xarar Dheeraan tegey, Ceel Dheerna waa tegey, Wisilna waa tegey, Bacadweynoo u dhaxaysana Shabaab baa jooga. Isku kay qabadsiiya, isku kay qaban weydayo. Caqligiina foosha xun dheh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydan intaa idna waxba ka wadan, intaa inaadna waxba ka wadanay. Maalinba xagaagwa meeshuu jiraad wada aadaan, laakiin anigu weligay idin taageeri bayo, weligay idin taageeri bayo. Iyo Allahay ninka baaba-ayga ku qoslaya, dhoosa dambe ka caddaynaya, anna ma rabo, diiday, war idin diiday. Ninka maata u nixi waaye hadday kuwoodii duuflaalayaal noqdeen, islaamnimo ugu nixi waaye oo soomaalinimo ugu nixi waaye, wallaahi baana kugu raacayn. Hooyaday baad ku cidtahay oo bilaahi baana kugu raacayn. Hus baan kule weliba, because abtigay haddii laga gardaran yahay, abtigay hadduu aabbay ka gardaran yahay, aabbay husaan dhihi lahaa. Laakiin inaanan abtigay ana u jeeda caloosha bannaanka inay iga soo taallo, wallaahi baanaan idinku taageerayn oo bilaahi baanaan idinku taageerayn. Qof yaqaana loogu dhartay Galmudugaan Gaalkacayo, Gaalkacyo yaa jooga? Nin baa jooga. Dadka kaarar baa loo soo dhiibaa masaakiinta oo bannaanka taagan, ilaa maamulka dhexe ee Galmudug baa qaata kaararkaas. Ma inaana la socon baad moodeen? Wax badan baan indhaha idinka laliyay, laakiin sirihiin oo dhan baan bannaanka keenaya. Bannaanka anuma dirac baad ii gadaan mise garabsaar baad iga? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas aan qaba Dubay baa laga wada keena. Ilaahay waa ka igu og. Markii lay aroosayana waxaan rabaa oday ilaa intaa daabka inta igu taxaan ku iri, anoo saa u kala saldhinaya, inaa idhaahda, "Come on, kaala Bacadweynana ila dhis." Maxaan ku iri? Meeshay naago ayaga iska daba wareegayaanay leeyihin ala leeyihiin. Wallaahi xataa haddaanan xildhibaan noqon iyo bilaah, amar Ilaahay kuma darin, naagta dhista dreamkaygu ku jira inaan dhiso, waana dhisayaa. Mid Soomaaliyeedna wiil Soomaaliyeedna way la dhisayaa oo madaxa weli oo aan idhaahdo, "War waa maxay? War ama hore waa ku sidee? War ciddayda biyaha iyo daawada." Qaran hadduu jira socdana waa aniga. Qaran socda adduunyahana Ilaahay maadiisa. Weligay naagta calan qabiileed ee maamul xaafad leeyahay halkaa gacanta suratay never, weligay ma ihi. Calan Soomaaliyeed baan ku faanaa. Wiil kasta oo Soomaaliyana waa midaan habaryar u ah iyo midaan idow ah, laakiin siyaasi wareersan oo tug ah oo nahaab aan raaci mayo hadduu aniga faamiligayga uu ka soo jeedo. War sanadka kani laba qofoodoo isla dhalato uur hooyo soo wada seexday, waa qisada iigu xanuunka badan leh. Laba hooyo wada dhasay oo calool isku soo baneeyo, laba da-ood oo isku xigtaya baa odagii dhintay. Markaasay walaashiis waxay tidhi, "Xaqa baan kulahay, xaqaan kulahaa, hala isiiyo." Weli caalamka meelay ka dhacda ma la arka. Taasaan goobjoog u ahaa, anigu aan u ahaa. Yaa la aaminayaa markaan? Ma nin beenaalaa aaminaya oo mooryaan oo tuuga mataa baan aaminaya? Adduunkuba asagaa gabaabsi ah. War maxaan idin idhi? Yaa adduunkuba asagaa gabaabsi ah. Meesa laba qofood oo hooya wada dhashay ee calool ka soo baxday ee midu umootay oo kii noolaa ay tiri, "Hantidaydii hala iiga qaado, hala isiiya," ay tiri. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeya, maantay mid wiil aniga ila dhashay iska daa, wiil magaca Soomaaliyeed sheegta haddaan hanti ku leeyahay xataa waanu cafi karaa, because naftiisii ka qaalisanayd batag. Heerkaasaan annagu caawa taaganahay. Yaa is aaminaya marka? War yaa is aaminaya? Ma waxaan aaminayaa inaan abtigayo boorso inta wata dadkaba u malaya for sale inay yihiin, for sale inay yihiin, xaggana madaxtooyada warka looga soo koobinaya. War gebiga wallaahi, wallaahi, Hobyoo dhan iyo markay agagaarkeeda noqotona Masaari baa laga iibiyey, dhinacna Etoobiyaan buu ka iibiyey.
Ay dhalay baanay haddaan mar badan xagga loo fagaxsan, fagagax fagagax fagagax, ayadoo la wada farandulaynaad mado doofaar gocoso fag ah, fardadeg fardadeg, ayadoo la wada leeyahay. Maxaa idi iri? Yaa waryaada qaada xaafadii laga xukuma geeya.